Dadka ninkan hadda oo rabaan inay bidxeeyaan ama inay rafcaan uu leeyahay waxaas akrinay, muxuu taraa ninkan? Nin cunugiisii gubay, naagtiisii gubay, maanta oo naxariis laaba naxariista ka tegi, wax kalena mana karaya. Aniga iyo dhammaan ehelka xanuunsan dhan in lala duwo ninkaas, cadaalad la marsiiyo, diyo iyo wadahadal. Horta in la niyeystaa ka hore na dhan ma jirto, maba la niyeysanayo ba awalan, saas ogaada. Hadda ka horna waa dhahay, haddana waa ku celinaya, mar dambena waa ku celin doonaa. Diyo ma jirto, wadahadal ma jiro, cadaaladaan rabnaa. Gabadhi cadaalad raba aniga, wax kalena mana karaya. Aniga iyo dhammaan ehelka xanuunsan dhan in lala duwo ninkaas, cadaalad la marsiiyo. Hadduu cadaalad lahayna gooni waay. Labo, midda kale, haddii la waayo cadaaladda meeshan waddankan oo hadda mas-uulka ka ah, rasuulku wuxuu leeyahy alayhi salatu wasalaam: "Kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raciyatihi." Waa naqaana dhammaan diinta. Marka waxay u daahday cadaaladeeda, Allahu aclam, ma sheegi karo aniga. Waxaa laga rabaa laamaha iyo mas-uulka waddanka dhammaan. Rasuulku wuxuu leeyahy: "Kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raciyatihi." Hadday wax lahayn ninkan hale lacafina halii sheego. Axkamulxaakimiin cadaaladiisan baaqanayn, axkamulxaakimiin cadaaladiisa ma baaqanayso. Sidaas darteeda mar dhow kama hadlin media. Waxaa la rabaa nimankan la jaan wareegayo oo waa waxaan ergaan u dirnay iyo waa dhowdhowdahay iyo wadahadalaan garanay iyo lacagaa aan sheegnay iyo war waxaas nin ma imanayo. Aniga cadaaladaan rabaa, lacag ma ugu baahna aniga. Maxaa yeelay qaab darada u gubay, fiirihi masawirka, war inuu ku raaxaysto uu talagalay, way duwan tahay gabadheeda. Sidaas darteeda haddii cadaaladan la waayo ama ay daahdo, banaanka aan soo dhigaya nguri zambuus ninkii dubto ayaa cunay. In gabadhii banaanka loo soo dhigay ay gogoostaan, hala u geeyo xabsiga, saasaan dhihi lahaa. Lianna waxay ugu jirta xabsiga, maxay tahay xabsiga ku jirtaa gabadheeda oo frijer maxaa keenay zamhariir waay, asagana uu meeshaan banaanka taagnaada ma dhici karto. Diyo iyo wadahadal horta in la niyeystaa ka hore na dhan ma jirto, maba la niyeysanayo ba awalan, saas ogaada. Hadda kahorna waa dhahay, haddana waa ku celinaya, mar dambena waa ku celin doonaa. Gabadhan cadaaladeeda inay hesho waay. Ninkan hadduu mutoosan yahay, wuxuu mutoosan yahay cadaaladda hala soo hormariya. Waxaa lagu leeyahay mudan waay kan waay. War waxaan waa khiraar, khiraal waay, wax walba iqraar hataa wax walbaa yaalo. Insha Allah dadka qaabilsan dhammaan laamaha amniga, dhammaan madaxda dowladda, waxaan ka codsanayaa cadaalad in la helo si u dhaqsaa badan. Insha Allahu gabadhii talaajada inay kasoo bixi, inaan kasoo bixi banaanka aan soo dhigo, hago goosto ninkii oo gubay iyo dadka raaliga ka ah. Maxaa yeelay asukuutu calaamatu ridaa baa la yidhi. Aamusnaanta waxay kamid tahay waxyaabaha raalli loogu yahay dadka. Su-aasha taal meeshan waxay tahay, rasuulku wuxuu leeyahay calayhi salatu salaam: "Axabu nnaasi ila Allahi anfacum linnaas." Dadka ninkan hadda oo rabaan inay bidxeeyaan ama inay rafcaan uu leeyahay waxaas akrinay, muxuu taraa ninkan? Nin sayid ahaa jiri miya? Nin oo wax anfac soo qabtay miya? Muxuu marka wax loo badbaadina maxay tahay? Marka axabu nnaasi ila Allah anfacum linnaas ayuu rasuulka leeyahay alayhi salaatu wasalaam. Markaad adiga haddii oo si dulm aad ku garab siiso, xadiidka haddaan waa maqlayn: "Unsur akhaaka daaliman ow madluuman." Marka dulm lagu garab siiyo wiilkan, maxaa kasoo muxuu noo qabanaya? Muxuu qabanaya? Bal hal fiir, maanta hataa carruur ka taga korsanaha la dhihi lahaa. Nin cunugiisii gubay, naagtiisii gubay, maanta oo naxariis laaba naxariista ka tegi oo hataa markii oo falka dhacay uu badbaadin waayo, ka cararay, ku qoslo, qol ku quflay, ninka maanta u bidxeynayo oo garab siinayo muxuu ka faa'iidayaa? Marka insha Allah aan iska ilaalino. Wattaquu fitnatan laa tusiibun, aayaddaas ha ku saamayso. Fitno qof khaas u ah ka baqa inay saamayso. Marka insha Allahu nafteena waxaan ku dardaarma cabsida Allah subxana wa tacaala.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.